Nabad la-aantu waxay saamaysaa dadka jilicsan. Waxaanu ka wada hadalnaynaa waxay ahayd wada shaqaynteeda inaanu sii xoojinno. Horeba waanu wada shaqayn jiray, laakiin wada shaqaynta inaanu sii kordhino.
Annagaa u yeedhnay Komishanka Xuquuqda Aadamaha. Sababta aan ugu yeedhnayna waxay tahay si aanu u wanaajinno, u sii horumarino xidhiidhka ka dhexeeya hay-adda Komishanka Xuquuqda Aadamaha iyo Golaha Guurtida. Run ahaantii, Komishanka Xuquuqda Aadamaha, sida xeerarka dalkuba ku asaasayey, xeerkooda ku asaasayey, Golaha Guurtida waa halka lagu soo xareeyo CV-yada iyo asaasanka kulanka institutionka ay yimaadaan, waana hay-adda keliya ee Golaha Guurtida isugu dhow yihiin hay-adaha dowladda. Runtii waa taa, waayo dhowaanshahaas wuxuu keenayaa asaasankooda la xidhiidha oo xeerkooda uu ku xusan yahay, specially titleka xoghayaha guud ee Golaha Guurtida oo xoghayn ka noqda guddida human right-ka marka la abuurayo, iyo ta kaloo ah mar labaad inay isu dhow yihiin oo ah golahu oo golo sharci dejineed inuu wakiil ka yahay dejinta xeerarka la xidhiidha dhaqanka, nabadgelyada iyo diinta. Runtii institutionkaasina inta badan wuxuu ka shaqeeyaa xeerarkaa la shaqeeya xuquuqda aadamaha iyo arrimaha nabadgelyada iyo diinta. Taasi waxay keentay inaanu dib habeyn ku samayno habkii wada shaqayneed ee golaha iyo institutionka. Runtii waxaa bilaabmaya sanad cusub, sanadkii horena wuu dhammaanayaa. Commissionku wuxuu diyaarinayaa sanadkaa buuggii uu ka diyaariyay documentarygii human right-ka iyo waxqabadkiisii, taana uu golaha markuu soo bandhigayo uu soo gudbiyo. Waxaanu leenahay commission ku soo dhowaada golihii guurtida. Golihii guurtidu fasax buu ku jiraa sida uu xeerhoosaadka iyagu dhigayo iyo dastuurkuba. Marka uu fasaxiyey golahu, waxaa shaqeeya guddida joogtada ee golaha guurtida. Guddidaasaa wakiilka ah golaha. Waanu idinku soo dhaweynaynaa guddida joogtada. Wada shaqayntii golaha uu idinla lahaa institution ahaana waanu soo dhaweyneynaa, waana wada shaqaynaynaa. Waa filaynaana inaynu howlo badan iyo shuruuc badan oo na hor yaalla aanu idinkala shaqayno oo aad danaynaysaan, dadkana aad shaqadiini loo idin imaday, xeerku idin imada tahay. Wixii annagu aanu idinka baahanana inaad noo dhaga nuglaataan diyaar baanu nahay, idiin nahay. Soo dhowaada, ku soo dhowaada golihii guurtida oo wakiil ka yihiin guddidii joogtada. Maadaama guddidii joogtada la kulanteenna, golihii baa la kulanteen, guddida joogtaduna iyo anoo guddoonkii ka wakiilana waxaanu gaadhsiinaynaa wixii aynu isla qaadanay goloweynaha iyo shir guddoonka golaha.
Waxaanu ka wada hadalnaynaa waxay ahayd wada shaqaynteeda inaanu sii xoojinno. Horeba waanu wada shaqayn jiray, laakiin wada shaqaynta inaanu sii kordhino, oo haddii baahiyaha tahay guurtida iyo hadday tahay annagu xeerarkan aanu ka shaqayno inay nagala shaqeeyaan. Waxaanu isku dayi doonaa inaanu shirarka iyaga badankooda aanu ku casinno ugu yaraan guddiyada cadaaladda iyo xuquuqal insaankaba mar walba, si ay noola socdaan shaqada aanu wadno. Iyaguna waxaanu jecel lahay inay nagu soo casuumaan shirarkooda qaarkood, kuwa ay khusayso marka xeerarka laga wada hadlaya, xeerarka aanu anagu danayno ee ah xuquuqal insaanka. Sida la sheegayna waynu ka wada shaqeynaa xuquuqal insaanku, weliba dadka sii jilicsan. Had iyo goor nabaddu waxay saamaysaa, nabad la-aantu waxay saamaysaa dadka jilicsan. Marka annaga laftayadu waxaanu inta badan u hadalnaa dadka jilicsan een iyagu hadlan karahayn. Marka maanta waanu ku guulaysanay inaanu arrinkan soo wada ka wada hadalno oonan isku raacno, iyagaana gaarsiin doono guddidii guurtida, golihii guurtida.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, maanta halkan waxaan u mahad celinaynaa guddida xuquuqul insaanka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan, oo aanu maanta halkan ugu yeedhnay haddaanu guddida joogtada golaha guurtida nahay, kana wada hadlayno shaqadii ay qaranka hayeen iyo tii aanu anagu haynayba iska wareysanaynay, iyo si aanu u wada shaqayno oonu shaqada aanu kolleyba wada haynay aanu sii xoojinno, hadday xeerar tahay iyo hadday intii annagu aanu gaarka u qaabilsanayn ee qodobka 61aad ee dastuurka uuna siiyey ee diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada, wixii aan ka hor imanahayn inaanu ka wada shaqayno oo aanu sii xoojinno, oo isu socodka iyaga iyo isla socontiisa howlaha iyo xeerarka kala shaqayntooda iyo waxaasoo dhan aanu ma garanaysaa sii xoojinno, oonu wixii waddankan Lagu hagi lahaa ama wanaaggiisa ahaa aanu ka wada shaqayno, maadaama aanu dee qarankii kulligay wada shaqaynayno. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, waana idinla shaqaynayna.